Warkii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii madaxweynaha dalka Kenya lagu doortay William Ruto. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dalka Kenya oo ay 9-kii bishan ka dhacday doorashada guud ee natiijadeeda lagu dhawaaqay shalay ayaa waxa uu yeeshay madaxweyne dooran. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Samoei Ruto. Ruto oo helay 50.49% codadkii la dhiibtay, waxauna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8% codadka la dhiibtay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah labo dal oo diris ah oo xad dheerna wadaaga, sidoo kalena dana badan ay ka dhexeeyaan. Labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ku wada jiraan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Sidoo kale Soomaaliya ayaa danaynaysa inay ku biirto ururka Bariga Afrika. Hase yeeshee xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa ahaa mid wejiyo badan, iyadoo ay ku gadaaman yihiin arrimo salka ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada William Ruto.
Kuma faraxsani ani, kumana qanacsani. Waa laba doonfaar, mid ani ii roon ma jiro, lianna maxaa yeelay kulligood waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inaysan waxba naqanin. Kan yimid iyo kan baxaya kulli mid oo annaga dan noogu jirta male. Kenya dhinaca anaga cadowga Soomaaliya waay, saasaa qabaa aniga.
Runtii doorashada ayadaa waa doorasho aan filaynaysaa inay u dhacdo, sababtahay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta hadda xil ka degayay East Africa saameyn siyaasadeed oo dibadhac ayuu ku subiyey dalka Kenya gudaheeda laga dareemay. Waxaa hadda codka siiyey William Ruto, dadka codkaa siiyey 50% waa militariga xoogga dalka Kenya. Imagine marka militariga dalka Kenya inay kaa codeeyaan oo nin cusub hadda siyaasadda ay u codeeyaan. Marka doorashadaas waxaan is leenahay guul badan bay soo kordhinaysaa, xasilooni siyaasadeed bay soo kordhinaysaa, systemkii hore oo khaldanaa oo mataqaana damaaciga iyo nafjeclaysiga iyo musuq maasuqa inuu meesha ka baxay, oon daris wanaag iyo walaalo ku wada noolaan doonno unbaan ka rajaynaa. William Ruto waana nin soo jabay markii.
Waddanka Kenya waxaa dhacay horta isbeddel, madaxweyne cusub baa yimid. Soomaaliyana waxaa kolleyba muddo ka hor 15-kii bishii May qabsaday macnaha madaxweyne loo doortay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa inuu xiriirka uu bilowdo, isbeddel uu ku imaado, maadaama maamulkii hore ee maaragtay Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan maaragtay isku keeni waayeen, isku soo dhawaasho ay sameyn waayeen, inay maaragtay labada madaxweyne iyagoo maslaxadda labada wadan fiirinaya, labada shacabna maaragtay Muqdisho iyo Nairobi ka turjumaya baahiyadooda gaarka ah, inay maaragtay sameeyaan jawi nabadoon oo maadaama hadda maanta Kenya aysan noqon karin waddan ka guura qaaradda Afrika ama geeska Afrika ama xuduudka ay la leedahay Soomaaliya, Soomaaliyana aysan guuri karin, balse ay tahay laba wadan oo deris ah oo maaragtay mandiqada ay ku wada yaala, inay maaragtay iskaashi dhinac walba sameeyaan oo maaragtay isku soo dhawaasho ah.
Ka dhiibto doorashada ka dhacday dalka Kenya uu ku guuleystay William Ruto. Horta marka koowaad iyo marka labaadba waa soo dhaweyneynaa. Anigu waxaan u arkaa inay Soomaalida u tahay doorasho muhiima, maadaama xukunkii hore u jiray ee dalka Soomaaliya uu dhibaato badan kala kulmay, haddana xisbigii iyo dadkii uu buushgareyhayeen ay dhammaan meeshaas kala baxeen. Waxaan rajayneynaa inuu William Ruto ku cimri qaadan doono, uu fahmi doono inay Soomaaliya iyo Kenya laba daloo deris oon kala maarman yihiin. Waxaana xusuusanaa inuu hadda William Ruto bixitaankuu soo baxay oo kow ka ahayd in gobolka Mirow ou dadkii uu macnaha dowladdii hore Kenya ay ku dhibaatayday ee qaadkii ka goyday markii Soomaaliya xiriirkooda go'ay, inay codka ugu badan uu ka helay.
Waayo Uhuru Kenyatta wuxuunuu haystay baddeena Soomaaliyeed ilaa maxkamad heed in la tago oo hataa uu diiyo maxkamadda oo loo ma aqoonsanay oo maxkamadna maxkamad caalami inay tahay, international tahay ognahay, oo badna meelka intaas oo kheyraad jirtna ay tahay bad Soomaaliyeed. Oo dabcan Kenyatta waxyaalo badan ayaa sameeyeen Uhuru Kenyatta. Dabahaarey duqeyn fara badan oo shacab masaakiin ayaa duqeeyeen, iyo Soomaali abaaro heesi dagaal suteena oo jiri ayaa duqeyn noo dareen. Waxaan rajeeyaa insha Allah, dabcan siyaasadda dan joogta ayaa leen tahay, saaxiib joogta ma lahan. Dabcan isbeddel inaa imaan doono ayaan rajeyn doonaa.
Dowladda Kenya doorashada cusub, madaxweynaha cusub weeldhati Yawal warsatay ang male dabcan. Maasha Allah, aragtida yoobana ku hadala waad buu ahaa oobis koley ilaaqaad iyo way buu ahaa xiriir diblomaasiyadeed oo dawlad aan baahanayti usu nin way waa ku helaana koley dantatidaana wal ka jarab usu nin mujo way baa welcome lena hadhow. Laakiin hoob usu alxamdulilah sidii ata Abiy Ahmed saameyn ni weel dhadahayo usu fargelin qaaban ni hay oo kale hoob usu ayna Ilaahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.